Ninka ragga ah marka uu damco inuu xaaskiisii maaragtay aado, inuu hami leeyahay, maaragtay dareen leeyahay, mar alla marka u tagana dareenkii iyo hamiga ka lumaayo. Ninka ragga ah mararka qaarkood asagoo xooggiisii, awooddiisii iyo dareenkiisii ugxaantiisa taagan ayuusan awoodin inuu shaqada qabto. Marka waxaa wax kasbay waa wax jiro oo meesha yaallo. Waxaan ahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa du'aaleedmo inaan ka hadlo barnaamijka inta badan ragga dhibo, barnaamijkaasoo ku saabsan xagga awoodda quwat rijaal, ragnimada daciifto. Waxay u kala baxdaa dhowr nuuc, xanuuno badanaa keeni karo. Xanuunadaas keeni karo waxaa ka mid ah sida maaragtay caafimaad ahaan cunnada oo kalea, qofka inuu problem hayo, qofka inuu maaragtay jir ahaan uu maaragtay awooddiisa aysan dhamayn, ugxaantiisoo baaba'do way keeni kartaa. Waxaa kaloo sababi karo qofka in uu maaragtay xaaska uu qabo oo kale ay qof xanuunsan tahay. Marka waxaa la kala qaadi karaa ugu badan dabeeshaas ay qofka qabo, sidiiba xaaska amba adiga oo rag ah ayaa qabo oo meel kale ka soo qaaday. Gabadha way fiicantaha, gabadha ku talaali kartaa. Inta badanna xanuunada raggaas ku dhaco waxaa ka mid ah qanjirka boroseelka, keliyaha, dhabarka, xaniinta iyo kaadihaysta. Intaasoo dhan wuxuu ka noqon doonaa. Marka xanuunadaasna waa la daaweyn karaa hadduu Alla idmo. Midda kaloo jirta waxay tahay qofku ninka ragga ah marka uu damco inuu xaaskiisii maaragtay aado, inuu hami leeyahay, maaragtay dareen leeyahay, mar alla marka u tagana dareenkii iyo hamiga ka lumaayo. Waxa sababaa iyadana insha Allah waan ka faaloon doonaa hadduu Alla idmo. Iyo hami oo dhan uusan lahayn, waxyaabaha ka mid ah maaragtay aan rabaa inaan shii sharaxo, inuusan wax hamiya uusan lahayn, wax ka maqan wax ka uusan kala jirin, hami dumar uusan lahayn. Gurigiisa markuu tago inuu cuno, iska cabo, iska seexdo, soo kaco, mar alla markii uu noloshaas uu ku jiro uu arko maaragtay nolosha ku jiro uu isdareemay inay tahay nolol maaragtay tii loogu talagala aan ahayn, ayuu wuxuu raadinayaa inuu isdaweeyo. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dhiigag iska qaado, fashina qabtaa la yidhaahdo, ama la yidhahdo galaa qabtaa. Markuu daawada isticmaalona muddo isbuuc ama 14 maalmood markuu isticmaalo daawadii la duro, cirbido la duro, keniya loo qaato, inuu maaragtay sidiisa yahay oo wax iska bedelo uusan lahayn, isbedel uusan lahayn. Marka ninka ragga ah mararka qaarkood asagoo xooggiisii, awooddiisii, dareenkiisii, ugxaantiisa taagan ayuusan awoodin inuu shaqada qabto. Marka waxaa wax kasbay waa wax jiro oo meesha yaallo, in la ogaado muhiim ah. Arrinkaasna iyadana insha Allah biidni illahi albaari ninkaas ragga waxaan leeyahay qur-aankii adkaartana badi oo tasbiixdana badi, salaadahana badi, insha Allah waad caafimaadaysaa, daawona waa leedahay insha Allah biidni illahi albaari. Waxaana kala soo xiriiri doontaa insha Allah xarunta Daarulmustaqiim biidni illahi albaari. Waxaan kaloo leeyahay hadduu Alla idmo, ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay wax badan inuu fahmo. Maaragtay waxaa jirto ragga qaarkood inaysan waxyaabaha qaarkood aan ka hadlayno aysan fahamsanin. Qarniga maanta aan joogno aan ka hadlayno waa waqti maaragtay zamanka uu maaragtay rasuulka noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, shayaadiinta inay dadka dulmin doonaan, inay dadka maaragtay dhibi doonaan ay jirto. Marka insha Allah inta badanna qofka bini aadanka qof maanta ka maran ma leh il bini aadan, ilaa man raximallah, qofku Ilahay u gargaaro. Qof jirkiisii shayaadiin ka maranna ma jirto ilaa man raximallah. Waa iyagana waa maaragtay Ilahay baa ka badbaadi karo qofka, bal laakiin dadka dhan waa wada saameynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah qofka wuxuu kaga badbaadi karaa fitnadaasi ama shayaadiintaasi inuu xarigga Ilaahay qabsado.
Ilaahay baryo, salaada ku dadaalo, waqtigeeda dukado, subax iyo galab adkaarta akhriyo, habeenkii markuu seexan adkaar ku seexdo. Insha Allah dagaal ayuu shaydaanka kugu wadaa. Dagaalka uu kugu wado inaad fahamtid, adiguna aad ku bilowdid ilaa maaragtay aad insha Allah xarigga ilaahayna aad ku dhigtid. Waxaana lagula dagaalami karaa iimaan Ilaahay ku siiyey, rabbiyaa baxsho. Marka waa taqwo Ilaahay kaaga baahan yahay, caqiidana waa loo baahan yahay inaad kula dagaalanto shaydaankaas insha Allah biidni illahi albaari. Maxaana dhihi lahaa ragga xanuunsan ee mar walba isdaweeyo, ee mar walba maaragtay inuu fashin qabo aaminsan, ama la leeyahay keliyadaadaa fadhiisatay ama xaniinaa ku bararsan ama saasaa tahay, waxaas waxaan dhihi lahaa aniga maaragtay intaadan ku jahwareerin, marka ugu horeyso dhinac xagga lagaa haya faham oo garo xanuunka. Xanuunyadaana bilkuliyan lama fahmo, dadku inta badanna ma aqoon uma leh, laakiin waxaan jeclaan lahay hadduu Alla idmo inay fahmaan. Gabadhu naftigeeda ugxaanteeda hadday baaba'do, gurina dhaqi mee, reerna dhaqi mayso, xanuun joogtaahay ku jiraysaa. Gabdhaha qaarkood calooshaa dibirayso, dibriyaa gelayso, cunno ma cunayso, waa labalaboonaysaa. Ayadu naftigeeda xanuunyada xanuunya isla waayey, waxyaaba badan oo isqaadan karaa jiro. Marka insha Allah dawadeeda waa la helayaa, Ilaahayna hadinku caafiyo. Waxaan idinkala hadlaya hadduu Alla idmo xarunta Daar Mustaqiim. Waan idin soo dhaweynaynaa biidni illahi albaari insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaan ku dhahaa saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku maanta. Waxaan u nimid inaan soo kormeerno, soo aragno jidkan isku xiraa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xiri doono haddii Ilaha yidhaahdo, bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan aan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustaqbiliinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga.
Ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka, maxaan ku dhahaa, saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku waxaan rabaa way isu imaanayaan.